Duqa degmada Boosaaso, taliyaha saldhigga booliiska ee dekedda Boosaaso, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeedka aan maanta isugu nimi shirkan jaraa'id waxa weeye waa bannaynta dekedda iyo ilaalinta amniga, iyadoo laga duulayo ilaalinta iyo sugidda amniga dekedda Boosaaso. Waxaa shir isugu yimi maanta hay-adaha dowladda oo ay ka mid yihiin wasaaradda gaadiidka iyo badda iyo dekedaha, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, taliyaha ciidanka booliiska, maamulka gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso iyo saraakiil amni oo ee kala duwan. Shirkaas oo ka dhacay xarunta wasaaradda dekedda ee Boosaaso, waxaa hoosta laga xariiqay in dekedda Boosaaso ay tahay halbowlaha dowladda Puntland iyo ilaalinta amnigeeda in si habboon loo wajaho. Waxaa xusid mudan in shil uu ka dhacay Nekfish, shilkaas oo sababay amni darro ka timi dilkii lagu dilay ninkii mas-uulka ka ahaa ee shirkadda. Sidaas daraaddeed wasaaradda gaadiidka iyo dekeduhu maanta oo taariikhdu tahay bishii saddexaad labadeedii, bishii saddexaad saddexdeedii, waxay soo saartay qoraalkan hoos ku qoran. Laga bilaabo 5-ta bisha saddexaad 2019-ka oo ku beegan maalinta talaadada ah, waxaa la xiray marsadii gaadiidka iyo suuqii ganacsiga kalluumaysiga ee dekedda ku yaal. Waxaa laga joojiyey agagaarka dekedda gaadiidka kalluumaysiga ee halkaas ka shaqayn jiray. Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda waxay u xil saaran tahay maamulka iyo kalluumaysiga iyo suuqa kalluunka si loogu diyaarin lahaa adeega loo baahan yahay. Degmada iyo wasaaradda iyo hay-adaha dowladdu kulligood waxay iska kaashanayaan sida ugu dhaqsaha badan oo ugu habboon in loogu diyaariyo suuqi ay ku ganacsan lahaayeen iyo marsadii. Sidaas awgeed waxaa la go'aamiyey in suuqa weyn oo ku yaal Boosaaso oo ka soo horjeeda gobolka, qaybta ka soo horjeeda qaybta, si ku meel gaarah kalluunka looga ganacsado kalluunka. Marsadana waxaa la go'aamiyey oo loo asteeyey dhinaca aeroboorka. War-saxaafadeedkaanu maanta markuu baxo waxaa howlgelaya dhammaan hay-adaha ay khusayso hawshaan maanta aan isugu nimi oo ah in dekeddii laga saaray ganacsigii kalluunka iyo marsadii. Waxaanu leenahay ganacsatada kalluumaysiga, annaga oo og inay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha waddanka, aad baanu uga fekeray, shirar badan baanu isugu nimi, waxaana hadda laysla go'aamiyey inay halkaa ku ganacsadaan, suuqaas weyn inay ku ganacsadaan inta la hagaajinayo oo laga diyaar garaynayo suuq iyo marso dhinaca aeroboorka ah. Sala allahu aleyh wabaarik.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland, guddoomiye wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, taliyaha ciidanka tekada Boosaaso iyo agaasimaha guud ee tekedahaba. Sida wasiirku idiin sheegay, waxaan in muddo ah ka shaqaynaynay sidii suuqan kalluunka ee Boosaaso ee nagfishta ah iyo meeshan marsadoo doomaha kalluumaysiga yimaadaan looga rari lahaa. Waxaan sameynay la tashiyo badan, waxaan booqannay goobo badan oo ku habboon oo dhinaca bari iyo galbeedba ah.
Laba jeer baan la shirnay iskaashatada kumeel gaarka ee kalluumaysatada ah. Ugu dambeyntii, sida wasiirku sheegay, waxaan go'aaminay in suuqa weyn ee qaybta ka soo horjeedo si kumeel gaara kalluunkii loogu sii iibiyo oo kalluunkii la geeyo, marsadina meel kaloo loo asteeyo lasoo arki doono oo isla maantaba shaqo ka bilaabanayso ayaa la geenayaa insha Allah. Dadkii lama dayacin, lamana qasbin, waa lala shiray, waa loo sheegay, meel ka wanaagsan baa la geenayaa. Sababta wasiirku waa idiin sheegay, waa laba arrin: waa amni darro iyo nadaafad darro. Baddi baa quruntay, suuqii iyo aaggii oo dhan baa qurmay, nadaafad darro. Habka nadaafadda iyo kullina waa la diyaariyey oo suuqan dambe inuusan sidaasoo kale noqon. Suuqanna way arki doonaan dadkii, waa suuq caalami ah, waa diiwaan gashan yihiin, qof kasta meeshii uu tegi lahaa iyo goobtii. Saaka u dambeysa waa la hadalnay. Sideedaba bini aadanka iyo dadkeennu isbeddelka waa ka baqaan, arki jira joog weeyo, meeshoodii bay jecel yihiin inay iska taagnaadaan. Taana waxa weeye waa lagu qasban yahay isbeddelka, waa lagu qasban yahay horumarka, in dadkii iyo noloshoodii kor loo qaado. Taasna waa tan aan ka shaqaynayno, waa tan loo raadinayo meelo ka habboon dhaqaale ahaan, amni ahaan, nadaafad ahaan, kulliba. Waa mahadsantihin.
Aad baan waxaad sheegtay inaad u danayseen dadkii kalluumaysatada. Su-aasha koowaad aan rabay inaan ku weydiiyo, ma arrintan waxaad moodaa inay deg deg tahay oo yani aan marka hore qorshe iyo ku talagal iyo si meesha loogu meel kale loogu diyaarin lahaa aysanayn, deg deg ay tahay arrintan. Iskaashatada iyo kalluumaysatada isticmaali jirtay marsada oo qaybtooda aan dareemayna inay xagga dabaysha iyo laashashka ay usoo geli jireen inay kaga kabadaan meesha, suuqna u ahayd kalluunkana, ma kala tashateen arrintan? Dadkii ma ku qanciseen, ma ku qanacsan yihiin, mise weli waxbaa dhiman?
Arrintan horta deg deg maaha, muddaa laga shaqaynayay, qorshe horey u jirayna wuu jiraa oo wasaaradda ah kalluumaysiga oo aan xilka kula wareegnay. Suuq loo dhisay waa jiraayo nagfishta gudaheeda weeye oo diyaarsan, waa kan hadda barafka ay ka qaataan, isna waa suroobi waayo, dadkii kuma filno oo aad buu u kooban yahay. Dadkii khamiista dhoweed waan la shirnay, khamiista dhoweed waan la shirnay iskaashatada kumeel gaarka ah. Iskaashato rasmiga weli hadda ma jirto, dhowaan baan dhisi doonaa, doorashay gelayaan, iyaga dhexdooda is dooranaya. Shalayna xafiiskan aan kula shirnay, khamiistina xafiiska wasaaradda kalluumaysigaan kula shirnay. Meesha hadda marsada la geenayo iyagaa doortay oo soo jeediyey, annagu dhinacan kaloo barigaa la rabnay. Marka intaa waxay caddaynaysaa in hab wada tashiya uu ku yimi. Amni keliyana ma ahane, nadaafad darro, meeshii aad bay u quruntay, waanad soo arki doontaan wixii badday galaan, ciyaal iyo dumar baa ku dabaasha. Arrintaasna waxa weeye qayb bay ka ahayd iyaduna oo amniga la socotay.
Hal su'aal: xagee lagu xereyn doonaa inta suuqa kalluumeysiga oo meel gaarka ay isticmaalayaan laashashka iyo saxiimadaha ay kusoo qabsadaan iyo shabaagaha, xagee agabkooda dhigan doonaan iyo barafka?
Waa tan marsada ah maanta laga shaqeynaya, cagafyaa la geenayaa, waa dhinaca galbeedka oo eeraboorka xigto qooriga ah. Iyaga laftooda qayb ka ah broseska iyo sida ugu habboon oo dabayshii ka celin karta, marsana u suura gelinaysa.
Masaafo fog.
Amarkan ma wuxuu la xiriiraa, waan ognahay shirkaddii Bian Port ee maamulaysa dekadda Boosaaso in shaqaalaheedii ay maqan yihiin oo hadda ay shaqaale ku meel gaara Soomaalida sii wadaan. Arrintan ma waxay la xiriirtaa shirkaddii inay soo dalbatay in say shaqada usii wado in laga kaxeeyo kalluumaysatada meesha iyo marsada? Arrintaa ma sidaasay arrintaasay la xiriirtaa, wasiir?
Aan wasiirka kaga hormaro.
Amarkuna ma madaxweynuhu ka yimid? Waxaa la sheegay wararku inuu amarku madaxweynaha ka yimid oo deg deg u ahaa, inkastuu wasiirku si kale u dhigay oo waa in laga saara, si deg dega looga saara dadkaas. Shirkaddii baa pressure ku saartay.
Horta dalka waxaa iskale dalka Soomaaliya baa iskale.
U dhib xargaha.